Khiyaaray, 18-ka May waxaan la dabaaldegayaa, aan farxad la qaadanayaa, aan la faraxsanahay ree Awdal. Ree Awdal waa idila faraxsanahay, maadaama waxa usoo banaanbaxdeen yaa ay tahay midnimada Soomaaliya, Soomaalinimo jeceyl usoo banaanbaxdeen. Fiiri, dadkaas ree Awdal hadda oo soo banaanbaxay ma aha banaanbax ay ku ballansanaayeen, ma aha banaanbax ay dowlad soo qaban qaabisay, ma aha banaanbaxooda askar ay waardiyeynayso. Yaa waa banaanbax iyaga cid isku ballamaysa aan jirin, Soomaalinimo jeceyl iyo Soomaalinimada ay jecel yihiin ee banaanka wada yimaadeen. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leeyahay inta aan baaq ooga dirayaa reer Somaliland, Allah idin barakeeyo, dad qiimi qaayo laha tihiin, Allah idin xifdiyo. Dadkaas reer Awdal waxay u banaanbaxayaan Soomaalinimo jeceyl. Shalay adinka reer Somalilandow waxaa necbaneedeen isticmaar iyo dhib lidiin geystay iyo xurriyad aad doonaysaan, ilaa maanta ictiraafa la raadinaysaan. Walaalayaal, adinkane dadnaha dhibaataynina. Dadka reer Awdal ah xurriyaddooda u daaya, Soomaalinimo jaceylkooda u daaya, xurriyad siiya, ma garateen? Ictiraaf siiya. Soomaalinimay jecel yihiin, sida SSC ee Soomaalinimo u qirtay iyo Soomaalinimo u jeceshahay, si lamida ayagana u jecel yihiin reer Somaliland. Oo intaas ayna dhihi lahay. Midda kaloo labaad, muuqaalkayga share garee, meel dheer gaarsii. Ilaahay inuu gacantiina naarka ilaaliyo. Dowladda Soomaaliya, ree Awdal hala booqdo, ree Awdal maamul goboleed ha loo dhiso, qof iyo cod ha galaan, ha ka mid noqdaan maamul goboleedyada Soomaaliya, dowladda Soomaaliya raacsan. Soomaalinimay dadkaa jecel yihiin. Ree Awdal waa dad runtii, wallaahi bilaahi, aad iyo aad, maasha Allah, Soomaalinimo ay ku weyn tahay, Soomaalinimada jecel, ma garat? Sideedaba in Soomaalinimada la ilaaliyo oo lagu midoobo yah waa muqadas wey, waa shay muqadas in aad iyo aad loo ilaaliyo, waana min addiin, waa shacairta diinta ka mid tahay. Sideedaba qof allaala qofkii Soomaalinimada kala dilayo oo kala goonayo, yah qabiil waddan ma noqdo. Maamul goboleedyada dhan maanta waa wada qabiil. Yah maanta raggaasi niyad wanaagsan yeela soo banaan baxeen. Maanta banaanbax laga sameyna Muqdishada oo mid lagu ballamay ama bilooyinka hore lasoo abaabulay, iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Puntland iyo Somaliland iyo Koonfur Galbeed, kulli waxaa dhan iyo Banaadir oo dhanba wixii ka dhacaya. Laakiin ree Awdal waxay taagan yihiin Soomaalinimo meela u dhaafna ma jirto. Soomaalinimaa jecelnahay, inaan ku midownaa jecelnahay, inaan go'no mar jeclin, inaan gaala raacna ma jeclin, in haddaa maamul goboleed noqonayno Soomaaliya hoos tagnaa jecelna. Maasha Allah, maasha Allah. Fikraddaas hadaa ugu waafaqsan tahay adiga reer Somaliland, xataa ragga walaalaha xurriyadda haddaa ku waafaqsan tahay inay xurriyadda helaan, adiga Soomaaliga haddaa waafaqsan tahay, muuqaalka like sii saar, siin share garay. Ilaahay gacantaada ka ilaaliyo, Soomaalina mid Allah ka dhigo, dowlad caadil Allahna siiyo. Assalaamu calaykum.